Wasiir ganacsi ma leenahay mise malin haddaan nahay reer Puntland? Midaan la arag baa ma shaqo kaluu noogu aadan yahay.
Bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay sarakaca ku yimaaday maciishada iyo shidaalka. Qiimaha caagga saliidda ee cuntada ayaa Garowe ka mariyey markii hore qiimo dhan $3, halka ay hadda marayso $8. Sidoo kale waxaa isna aad u kacay qiimaha shidaalka, waxaana ay bulshadu shirkadaha keena shidaalka iyo ganacsatada ka codsadeen in hoos loo fiiriyo, iyadoona lagu jiro xilli abaareed.
Maciishadii cirkaasay ku sii wada gelaysaa, hadday shidaalkii baabuurta ku soconaysay tahay, haddii tii cunada lagu karsanayay ay tahay. Waadhood gaaska waan ka hadalnay, xoogaa waa la jabshay, bartiisiibuu ku noqday $42. Midda saaka ii taalla $42 baa la iigu dejiyay. Waxaana la ka siin jiray $3.5, $3.5 iyo $7, maxaan ku dhahdaa, $3.5 kala hal mar, $4.5 baa hal mar ku booday. Maxaan ku idhahdaa, soo socotay, soo socotay, $5, adigu alculuum maanta waxay maraysaa $8. Wasiirkayga ganacsiga iyo wasiiradayada iyo waxa weeye xildhibaaniintayada, waxa weeye dalka iyo dadka loo duurtay oo mas-uuliyadooda qaada, maanta dadkiina xaggee ku ogtihiin? War dadkii waa baabaay, war dadka ha loo kaco, war sixir bararkan ha laga hadlo. Bakhaar baan waxaan ka gatay caagad saliida habeenkii adigu 3 saac meelahaasaan waxaan ka siistay $6. Subaxdii maqaaxi baan ahay, waa ku jarmaaday, suu yidhi $8. Waxaan war waa tii kuu taallay, maxaa lagugu soo guureeyey meeshii dagaalku ka dhacay? Muxuu ama Ukraine baa dagaal ka socda.
Dhalinyaro dhaweeyaha meelaha iska carcarsatee, meelaha ka yara tuurtuurta baan ahaa. Runtii markaan arkay dee in xaaladii waa iska baakinay, baabuurtii waa iska wada baakinay, keligeena maaha, dadka oo dhan baa baakimay ku kacasa. Markii shidaalka qaaliyoobo, dad badan oo masaakiinana meesha ku baxay, bulshadana way isku hoos nool nooshahay. Marka ganacsatada shidaalka, shidaal la'aan ma jirto oo haamaha shidaalku way wada buuxaan, balse laakiinse fursadahan ay dadkooda uga faa'iidaysanayaan si dhaqaalo uga helaan ma wanaagsan, oo inay bulshadooda u turaan dadka.
Kambaniyada shidaalka keena waxaan ka codsan lahayn inay waxa weeye Dubay keliya ayan waxba ka doonane, adduunka ay u shaqo tagaan.
Uu ka ahaa 10-ka litir oo kale ay ka ahayd waxa weeye $6, $5 ay ahayd, hadda dhowr iyo toban dollar buu sii maraya. Marka kolley waxaan odhan lahaa arrinta shidaalka in kolley ganacsatada shidaalka soo dejisa iyo xukuumaddu ba iska kaashadaan si waxa weeye loo helo shidaal waxa weeye dadku waxa weeye u fududaada oo ay gadan karaan. Marka arrintaasi waa caqabad jirta.
Haddeertana dee 21 buu ordayaa baabuurta. Haddeer maxaan ku sheegay meesiga ay marayso rakaabkii iyo maxaan ku sheegay shidaalkii marka la eego wax isbixinaya maaha. Marka kambaniyada shidaalka keena waxaanu ka codsananaa ummadda inay u naxaano, maxaa kuu sheegayay, shidaalka dee dadka ka jebiyaan. Anagu haddeer xitaa sixir maxaa kuu sheegay noorigiiyo dadka laguma kicin karo dee, waayo bulshada annagu waan u warhaynaa moogta.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.